Soo xidhaa ciidka Somaliland iyo Soomaaliya. Waa in xuduudka Etoobiya ee u dhexaysa Somaliland iyo Jabuutina la xidhaa. Waa in wax walba dowladdu ay ka waantowdo oo ay dowladdu ay harturaalahan Somaliland lagu beerdhaxawsanayo ee madaxweynaha lagu beerdhaxawsanayo uu dhammaaday iminka. Sheekadu waa dalka la difaacayaa, qaranka la difaacayaa, shicib iyo dowladda, wax walba dowladdu way og tahay, la socotaa filimaanta, Itoobiyana way og tahay. Iskaashi ciidan, iskaashi siyaasadeed, iskaashi military, iskaashi booliis, nooc walba way jirtaa. Marka waxaan oran lahaa in dalkan cadowga meel looga soo wada jeesto. Wixii cadow Somaliland ku ah aniga way cadow. Hadduu aabbahay cadow ku noqdo, aabbahay hadduu wallahi cadow ku noqdo, way cadow. Somaliland qarannimadeeda iyo horumarkeeda iyo nabadeeda hala difaaco. Waan ka baxay.
Aad iyo aad baa mahadsan. User kan user wata ugu sarreeya, user qofka wata ee ugu sarreeya.
Axmed Bashiirow, user qofka sitaa waa qof kugu soo dul samaystay, maka iska tuur walaalo.
Hay.
Khayr Allah.
Ku socaya adigu.
Wallaahi dee maxaaba waaba nimcoyda adduunka Ilaahay. Soomaali ma inta iskala ballaadhisaba Isaaq usoo tartamayaan siday u dhan yihiin, oo la rabaa intii la degaysay la eheliya qaraabahaydba in laga goosto oo iyagoo gooni la isugu saaro. Waa markay Soomaali jabaysa. Isaaq maalinta ugu darantay buu guulaystaa. Maalin alla maalintay ugu darantay dadku isleeyihin way ugu liitaan, maalintay libinta helaan waa maalinta iyagu dagaala. Isaaq cid lamu gelin, cidna umuu badheedhin oo dagaal la galo ugumuu talagelin. Caqligooda waxa ka dhaadhacsan Muuse u naxaye oo uga soo baxay oo Laascaanood uga yimi, waa laydinla dagaalamo, dowlad baa ka adkaateen oo Isaaq baa ka adkaateen caqligooda. Ismaaciil Cumar Gelena koley dee isagu koley xaafad yaroo waxaan u malaynayaa leegba meel ay leegtay aan la garanayno yaroo kooban buu degan yahay. Hadduu magaalada yar iska qaso isaga u taalaa. Gadabiirsina sidaan u ogahay dee in raacsan oo in rabta inay fidno wado iyo in wanaagsanba way leedahay. Insha Allah inta wanaagsan baa guuleysan doonta. Ummadda Somaliland wada degta ee waqooyi wada degta inta wanaagsan baa guuleysan doonta insha Allah bidmillaahi kariin. Inta xunna ciday doontaba ha ahaatee dadkaa dega inta xunna way ka dhex bixi doonta insha Allah bidmillaahi kariin. Somalilandna inay guuleysato ma nolosheeda dib uma jabi doonto. Dadba caqligooda ka dhaadhacsantahay Somaliland way burburi doontaa ama waxbay noqon doontaa. Wallayna hore u socoto may nolosheeda inaanay dib u noqon doonin. La-aan shalay toole annagoo aan waxba haysanin oo aan de Ilaahay xaalkayga ogyahay baanu dowladan u badheedhnay. Macadle waa maalintoona xoog iyo xiniyaba hayno. Xataa maanta go-aan waxay ku gaadheen oo la sheegayay dowladda koonfur ka shaqeysa waxay go-aan ku gaadhaa la yidhi iyo xulufadeedu inay nimanka maanta baayac mushtarada ama maalqabeenada ee reer waqooyiga hantidoodoo dhan la wada hooyo fadhiso, hantidoodoo dhan la wada baabi'iyo, xirfado kale iyo waxyaabo kale loo adeegsado ayay go-aan ku gaadheen. Warar caynkaasana maanta waan maqlayo meel ay ka sheegayeen qaar meel qole ay ka sheegayeen. Marka ninkii isla way guul daraysatay Somaliland. Somaliland nolosheeda ma guuldaraysan doonto, nolosheeda ma guuldaraysan doonto. Haddii hareeraha inta joogta xataa wada fuqdo Isaaq weligii yaalihii iyo weligii yaalihii libintiisa way noo qorantay. Teeda labaad taariikh baa dhacday, Maxamed Bashiirow. Waqtigii dowladdii Siyaad Barrana de kulley qof weyne wax kala garanaysaan ahaa, 8 jir 9 jir baana wax walba waan garanayay. Maanta ta dhacaysana waan arkayaa, wax walba waan arkayaa. Soomaali mar walba go-aan waxay ku gaadhay reerka Isaaqle. Waxaa la yidhi bahalkan la dhaho diinka hooyo TV-ga xidharta kubadda iga xidh. Diinka waxaa la yidhi berigii hore wuxuu lahaan jiray baa yidhi bilaa qolof buu ahaan jiray, shimbiraha kusoo ururay. Markii dambe Ilaahay diinka qolof siiyey baa la yidhi. Soomaali go-aan waxay ku gaadhay intay leeg tahayba inay saa kusoo xaydxaydato. Bal amar Ilaahay, war ma diinkii qolofta lahaa baanu nay annagu? Marka waan rajaynayaa inta wanaagsan ee nala degta ee nala deegaanka inan iyo abtigii aanu isla nahay eenu dhulka wada leenahay in wanaagsan inay iska soo baxdo oo ay nala mid noqoto oo ay nala safato. Annaguna guuldarro marnaba ma sugino, Maxamed Bashiiro, taa ku talagal, marnaba guuldarro ma helayaan Isaaq insha Allah bismillaahi kariim.
Aad iyo aad baa mahadsan halkama.
War Maxamed Bashiir, waan ku salaamay inaad see tahay?
Waa lagaa qaaday.
Arwa aad iyo aad, aad iyo aad. Gabadha inaad arta ina marta salaamayaa.
Halkee ka soo jeedaa?
Yaa?
Halkee ka soo jeedaa?
Gabadha inaad arta waan salaamayaa. Gabadha waa inaad arbaatay nin Soomaaliyeed baan ahay.
Halkee ka soo jeedaa baan ku
Anigu Jigjigaan ka soo jeedaa, anada Jigjiga.
Jigjiga ah. War hadal. Jigjiga.
Ha, Jigjigaan ka soo jeedaa.
Hay.
Maya, waa caadi maaragtay, waa af Soomaaliga ku hadlaya anaga maaragtay.
No.
Waa mahadsan tahay.
Ree Jigjiga war ree Jigjiga.
Inaad gabadhaa iyo anigaba.
War ree Jigjiga ma aha, ma tiidi.
Inaad waan ahay reer
War ree Jigjiga saas.
Inaad maaragtay ma haddaan ku yidhi nin Soomaali aan ahay, reer Jigjigaan ahay, ma waxaad iga sii wadaa qolodee tahay?
Maya, de waxa accentiga aad ku hadlaysa accentkii Jigjiga ma aha.
Haddee inaad Jigjiga waa caasimad Soomaaliyeed weeye maaragtay, waa caasimad cid kastaa degta.
Okay.
Waxaa u malayn dee maaragtay.
Maxaad ka hadli rabtaa?
Maaragtay gabadha maaragtay programka yaraan kusoo galay adeertaya, horta waan salaamayaa. Waxaan leeyahay maaragtay Somaliland maaragtay ha guulaysato iyo ummadda Soomaaliyeedba. Without Somaliland, Soomaaliya waxa maaragtay waxa ma aha xaqiiq ahaantii.
Soomaaliya iyo Somaliland kala saar.
Without Somaliland.
Dowlad Soomaaliyana waa Soomaaliya, Somaliland waa Soomaaliya.
Ikaadi, maya, ikaadi, fiiri. Waan kuu sheegaya, fiiri. Anigu Somaliland waan taageersanahay. Ayaga maaragtay la'aantood anigu waxa ma noqon karo. Ayagana sidoo kale ani la'aantay waxa ma noqon karaan. Ul iyo diirkeeda ayaanu nahay, dad walaala ah oo ul iyo diirkeeda.
Hadda maad la joogtaa?
Ayaan nahay.
33 sano lama joogtid, wax way noqdeen, economy bay haystaan, horumar bay haystaan.
Maya. Maya.
Maad la joogtaa? Maxaa u tartay?
Hadday noqdeen, hadday ii noqdeen, anay ii noqdeen, waa maaragtay I'm so proud.
Sawka inaad baabisaan, inaad baabisa sawkaa rabtid.
Fiiri, maya, inay habeen ciddi ay wax ka noqdaan ma doonayo, fiiri. Ilaase waxaa jira waxa la yidhahdo maaragtay war xuma tashiil. Cadow, hal cadow ayaan leenahay, cadowgaana maaragtay waa Ethiopia waaye. Hal cadow ayaan leenahay dhabta. Soomaali hadday maaragtay geeska
Hay, salaamu calaykum. Maxaa lagu dara? Calaykum asalaam. Hala cadow bay leedahay Etoobiya. Xagee cadow kaaga noqotay? Etoobiya bay ku Soomaaliya bay ilaalisaa. Jigjigu sheegtay beentiisa, Jigjiguna ii sheegtay. Hadda reer Jigjigana ma waan garanaya luuqadda Jigjiga laga hadlo, waan garanaya macnaha siri adeero. Etoobiya hadday cadow tahay, maxay ku Al-Shabaab kaaga ilaalinaysaa?
Waa ninka Puntland ka soo jeeda, Puntland ka soo jeeda, Puntland.
Puntlandna maaha codkiisa, Puntlandna maahan. Baad dhegeyso, inamada dhalinyarta ee ciidanka militariga Etoobiya yaa u geeriyooda ummad Soomaaliyeed si ay u ilaalin lahaayeen oo ay uga ilaalin lahaayeen Al-Shabaab. Maalin kasta inama yarar baa dhinta oo maaragtay ciidamo militariga Etoobiya oo Soomaaliya ilaalinta shacabka Soomaaliyeed u geeriyooda. Hadday cadow tahay, maxay ugu geeriyoonayaan ummadda Soomaaliyeed? Maxaad beenta isugu sheegi? Maxaad dhegeyso, maxaad, oh, whatever you are, I don't care where you are. Bal hadda dhegeyso, bal beenta aad sheegaysid, reer Jigjigaan ahay baad tiri. Ta ugu horreysa horta, beenta ugu horreysa waa taa. Ta labaad, waxaad tiri Etoobiya cadowga iyaga. Etoobiya say cadow kuugu noqotay? Etoobiya sawta ku ilaalinaysa. Habeen iyo dharaar wiilal Etoobiyaana ayaa u geeriyooda dad Soomaali ah ilaalintooda. Baa dhegeyso, gobollada Soomaaliya gobol ayna ciidanka Etoobiya joogin may jirtaa? Waxaa laga ilaaliyaa Al-Shabaab. Etoobiya haddaynan joogin Al-Shabaab kama baqdo ciidanka Uganda, kama baqdo ciidanka Kenya, kama baqdo ciidamada kale. Keliya waxay ka baqdaa ciidanka Etoobiya Al-Shabaabta. Dhegeyso, ciidanka Etoobiya la'aantiina xitaa kani marxuumka iyo Xasan Sheekhu meesha ma aynan fadhiyan haddayna ciidanka Etoobiya joogin. See cadow kugu noqdeen? Okay, taadaa ii sheegay. Okay, rasuulku ma yidhi "Baaraka Allahu bilxabash"? Xadiiskii rasuulka maad ka soo horjeedaa? Haddana muslim miyaadan ahayn? Ta labaad weeyaan, haddaad qof muslina tahay oo aad shahaadanaya, dee waddanka rasuulku u duceeyey sidee buu cadow kuugu noqday? Miyaadan muslim ahayn? Dhegeyso. Ta saddexaad, salaatu jinaase la tukado oo rasuulku tukado Etoobiya ugu horreysay. Qof Etoobiya ku dhashay baa loo tukaday salaatu jinaasa. Sharafta intaa la eg rasuulka agteeday ka haystay Etoobiya. Muslim ma tahay horta mise gaal baa tahay? Adugu diinteeda aaminsan tahay? Kolkaad leedahay Etoobiya cadowgaygaa, war waddanka Etoobiya ee rasuulku barakeeyey ee salaatu jinaase u tukaday iyaad leedahay waa cadowgayga. Kacbaduna waa cadowgayga dhadee, Kacbada xajkuna waa cadowgayga dhadee, waa isku mid. Kacbada iyo maaragtay Etoobiya waa isku mid. Waayo rasuulkiibaa u duceeyey maaragtay Etoobiya.
Ma been baan ka sheegaya? Baaraka Allahu bilxabash isagaa yidhi. Xadiiskaas waa beenna dhehe, haddana waa la nasakhay na dheh, na dhahde. Maa la nasakhay xadiiska? Masar ma loo duceeyey? Umuna duceyn Masar. Cadowgayga kolkaad leedahay diinta muslimka oo meel baad kaga dhacaysa. Yeman muxuu yidhi? Anuma ta Yeman ma maqale, ta Yeman ma maqale. Jamaalow, ta Yeman anu ma maqale, ii sheeg. Laakiin ta caanbaxday waxay tahay baaraka allaahu bilxabash. Bal hada dhegeyso. Kolkaa Etoobiya hadday cadowgaaga tahay, wiilal Etoobiyaana ku dhimanaya maalin kasta ummad Soomaaliyeed sidii looga ilaalin lahaa qarax iyo dil iyo wiilal Etoobiyaan uu dhimanaya. Kolka adiga ninka kuu naxariista ma cadowgaaga? Ninka ku dilana saaxiibkaa miyaa? Balukaadiyo waraay Jamaalow, ku soco.
Maya, ma runtaa waaye, Axmed Bashiir, maasha Allah. Etoobiya Ard alxabash nabiga waa u duceeyey.
Hay. Hay.
Wuxuu yidhi baaraka Allahu xabasha, laakiin ducada ugu weyn, ugu xoog badan, wuxuu u duceeyey Shaam iyo Yemen: baaraka Allahu Yemanana wa Shaamana.
Shaam Waa carabtee. Cadowgayaga ma waddan rasuulku u duceeyey baa cadow kugu noqonaya?
Waa macquul, waa laga yaabaa, waa dhici kartaa. Maxaa dhacay?
Sidee uu see u dhici kartaa? Bal ii sheeg. Soo muslim baa Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa 99% inay dad muslina yihiin baa lagu tilmaamaa Soomaaliya.
Etoobiya Maya, Etoobiya Etoobiya waaray, maya, Etoobiya Used to be, way ahaan jireen.
Ma
Waay.
Soomaali wax galaba ma jira dee. Waxaa lagu soo gabagabeeyaa shimbirtii ceelka ku dhacday jiriq jiriq. Meesha Soomaaliga laga geli.
Fircoon ba Soomaaliya ahaa.
Yaa odhanay? Waayo kuwaas.
Group hadda jiro.
Nuubi buu ahaa de. Nuubi wuxuu ahaa Kushitic buu ahaa de.
May, Soomaaliya ba ahaa ayay dheheen, Soomaaliya ahaa.
Fircoon taariikhdiisa marka la dabagalo taariikhdiisa marka la dabagalo wuu ku jiraa Soomaali waxa weeyaan dhulka.
Wax kasta meesha Waa
Haa.
Ilaa hadday jiraan waaqa baa la yidhaha, Oromaday ku dhex jiraan oo waa ay fan.
Soo maaha weligaa iyo waaqa Soomaalidu weligeedba waaqa way isticmaali jirtay.
Waaq baa la yidhahdaa. Waxa weeyaan ilaah mooye qolo kale aan garanay, wax kale weeyaan oo imika waaba diinte, diinta imika waaqifana baa lagu oranaya. Imika Oromiya haddaad tagtid
Weli way sii haystaan.
Ha, waaqifana baa la yidhahaa kolka.
Laakiin anagu waan odhan jirnay waaqaa weligaa iyo waaqaa.
Taasi waxa weeye Barigii jaahiliyada ahayd, laakiin hadda waa la ilbaxay. Soomaali qofku abtirsada ma jiro. Ceelkaasa lagu abtirsadaa, ceelkaasna shimbir buu noqdaa.
I know. Hadda nin oday waxaa soo baxay, Axmed Bashiir, oo dhahayo Nabi Suleymaan iyo Fircoon waxay isku khilaafeen af Soomaali iyagoo ku murmaayo, way isfahmi waayeen, way kala tageen, way isdagaaleen kulaha.
Ma af Oroma dhintay taa af Oroma yidhahdeen Nebi Aadan baa jannada kaga soo baxay. Adiguna xaggee u leexisay sheekada halkaas ahayde Soomaalida?
Odayaa yidhi af Soomaali.
Nebi Aadan baa afka Oromada lagaga soo saaray kolkaa.
Yaasiinaa isku egtihiin odaygii Yaasiin.
Yaasiin kuwa kii?
Yaasiinkii Sweden jooga oo garawaatiga usoo xirto TikTok, maasha Allah. Maasha Allah, aadaa iskugu egtihiin.
Waa ninkaa ma araga, ninkaa ii raadi bal ninkaas dee, I don't know say tahay dee. Odaynimo may leegyahay?
May, ha, may wuu kaa wen yahay, xoogaa yaroo kaa wen yahay, laakiin shabaha markino baasaboorkaaga haddaa u dirtid meel walbuu ku aadi karaa. Aadaa iskugu egtihiin.
MJ waa magacii baa la yidhaha.
Yaasiin, Yaasiin ninkii keeni waay Morocco, Moroccan aadaa gabaran guursanaa, ninkii keeni waay mugtahay.
Ma nin aniga weyn baa Maroko ka tegay? Wuu waalan yahay kaasi.
Ha, may woo tage.
Muxuu War muxuu cunaa?
May, waa la soo buriyey, wax ma gabar waa loo soo diiday, wax ma soo helin laakiin.
Ninka aniga weyn see gabadh loogu dhisma? Nin waalaba gabadh u dhisay. Way talking about? Anaana la ii dhisayn be. Way talking about? Anigu maba raadiyaba anu.
Adoo kaa weeya, adoo kaa weeya xoogaa wejigiisa.
Anu maba raadiyaba, waan ka samray hadda, moogtahay.
Haye.
Anu waan ka samray, anu hadda waad guursan iyo sheekadaas iguma jirto, single baan iska ahay.
Waxaa lagu soo qoray, arag, waxaa lagu soo qoray Yaasiinka waa oday oo gabdhaha caayo waay xitaa.
Bes kaas dee orada kaahi dee kaas ad u egtahay oo dhan dee saaxiib meel baa iga dhacdeen.
Maya, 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 aragtida waa og tahay.
Ninka gabdhaha caayo anigu gabdha ma caayo, moogtahay. Anigu waan caayo xumahay, laakiin gabdhaha ma caayo mar marka. Waayo waaban ka baqayaaba hadda waxaad dhegeyso.
Maya, oday waa oday weyn, waa asaga. Arag TikTok markuu soo galayo garavati uu xiran yahay, mashiinka oxygenka hoos u yaalo.
Malaa Kalluun, ma kalluun buu cunaa?
Hoos. No, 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 wuu isqariyaayo mashiinka oxygenka markinu neefta hoos u yaalo, madaxuu hoos geelaa, mashiin oxygen oo qaataa.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Kolka oxygenka inuu gabadha ka qaatuu rabaa ninkaas.
Aa, nin waa.
Waree oxygen buu ka ayuu rabaa dhade, naagu rabaa ay odhan.
Oxygen oo ku socdaa, oxygen.
Dee haa, isagaaba oxygen raba dhade, naagu rabaa ay odhan.
Maya, naagta asaga wax ma ka taraayo, laakiin waa ursanaa keliya, naf buu ka raadinaa ya. Naf buu ka raadinaa.
War waxaa ku yidhi Ninka oxygen buu rabaa ninkaad ii sheegaysa dee guur ma rabee.
Waa waxaan dee waxaan aad ka hadlaysan waa sheeko xumaba. Waxaan waa maxay dee aad ka hadlaysan?
Bar dee sugta, annaga hadlayna, adigu maxaa naga dhaga heel qara haddii meesha lagu fadhiyo annaga hadlayna ku raaxaysana Ethiopia. Adi haddii lagu fadhiyo annagana looma fadhiyo meesha moogtada baa dhegeyso.
Maya, inaan kuusoo inaan odayga inaan kuu casumo waaye, mar inaan kuu soo qabto aan kuu keeno waaye, qolka kuu keeno.
Laakiin oxygen Hay balwaan way widina isoo ii keen ninkaa niyo aan waraystaba.
Maya, badan waa anaa kuu keenaya Axmedow, insha Allah to.
Ninka oxygen wataa inuu maaragtay inuu iska miskiidka iska galo oo maaragtay salligiisa iska haysto yaa fiican moogtahay.
Aadoo weyn, aadoo weyn, ha.
Gaadhid iyo xaaladaha caynka kolkaad gaadhid lama raraadiyo moogtahay.
Ha ha ha.
Wareeqa Heel Qaran, sheekadii politic waan ka baxnay de, adu politic baa rabtaa mogtahay, sheekadii politic waan ka baxnay.
Sheekadiina ku socda marka haye.
Ha, leefka kalaan gallay moogtahay, waayo anigu waan kasii baxay anigu. War Heel Qaranow, waxaan ku yidhi war nin yahow follow ii dhaha pagekan Heel Qaranow, follow dhaha, maaragtay pagekan intaad karaysiin follow dhaha baad dhegeysa.
Maya, dadkan iyo ina reer Somaliland waxa weeyaan iyo dadkan Etoobiya iyo wixii aynu danahooda ka hadlayno, Geeska Africa iyo horumarkeeda iyo nabadeeda.
Ninkii Hawiye wuxuu sheegay ninkii Hawiye Ninkii Hawiye
Odayga sideed 500 buu marayaa. 1500 baa hadhayba, 1500 oo follow. Marka uu oota followna siiya odayga.
Haa, ninkii Hawiye wuxuu sheegay baa run noqday moogta. Ninkii Hawiye wuxuu yidhi war nimankan annaga haddaan yeeri lahayd milyaneer baad noqon lahayd buu. War lacag uma baahni anigu, bal aad dhegeyso, laakiin anu qadiyad baan u hadlaa, laakiin followga, war bal followga sameeya. Anu bilyaneer iyo waxaan lacag igu filan waan haystaa, alxamdulilah.
10,000 ha ku gaarsiiya, waxba iyo bixin, 10,000 ha ku gaarsiiyin. Haddee tobanka ku gaarsiiya, anaga waxba uga baahaba.
Ha, 10,000 maxaa ka dhiman hadda? Imisaa ka dhiman? Sug hadda, haddaan galayaa. Ha, followga isgaar gaadhsiiya, wax badan baa ka dhiman, ma dhadhowo, 1500 baa ka dhiman.
Waxaa ka dhiman, Axmedow, kun.
Maaragtay dadaalka iyagu maaragtay wuu midho dhali. Dhammaanteen waxaan leenahay Somaliland ha waarto. Maxaa tii adigu ma degaanka iiga warrantid? Degaanka adaaba joogeen maad nooga warrantitaa ilen dadaa degaankaan joogaa soo kaadlay mise dibadaad joogta? Ma baxday? Xaggee joogta hadda? War ma dibadaad joogta mise degaankaad joogta? Haa, okay. Degaan kolley waa iska caadi, degaan kolley maaragtay horumar buu raadinayaa. Maaragtay degaan kolley meeshan iminka marka heshiiskan la dhameeyo degaanka faa'iido weyn baa u imanaysa. Maaragtay degaanku faa'iido weyn buu helayaa, waayo awal xoolaha Etoobiya nooradkaa ka faa'idi jiray. Waxaad dhegeyso, qolooyinka nooradka degan iyaa ka faa'idi jiray, xitaa Canfarta xitaa kamayna faa'idi jirin. Laakiin hadda hadday annagana soo dhex marto oo Berbera iyo Zaylac iyo dhulkan Lughayi ay ka soo baxaan oo tareenno la sameeyo, annagaa ka faa'iidayna, waayo faa'iido weyn baa noogu jirta. Dadkeennaa ka baxaya maaragtay abaartan iyo business la'aantan iyo waxaan oo dhan ka baxaya. Nimanka nooradku waxay nagu haysteen, iyagaa iska haystay Casab, iyagaa maaragtay dekedaa Jabuuti iska haystay, waxaala wixii soo baxay iyagu u tegi jiray. Laakiin maanta annaguna soo dhex maraya, Wajaalu soo mari, halkaasuu jinacsani ku ka gala, ku Jigjiga mara. Tareenadu waa tareeno badan baa la samayn baa laleeyahay hadda. Kolka annaga heshiiskani khaasatan haddaan nahay Etoobiya oo nahay bariga Etoobiya aan nahay, annagaa faa'iidada ugu weyn annagaa leh. Faa'iidada ugu weyn dadka ka macaashay annaga weeyaan. Hoteelada dadka dhisanaya waa annaga, geeraashyada waaweyn dadka samaysanaya waa annaga, meelaha baaburada lagu sameeyo annagaa samaysanayna. Een maaragtay yacni ma soo koobi kara baan kuleeyahay dee inta faa'iido noo imanaysa, wallahi inaanu koobi karin. Taayirle iska dhaaf, xitaa wax kale, banjarka taayirlaha xitaa imise banjar taayirla ayaa la furayaa, ilan dadkeena waa la boobaa une. Hadda imika nimanka nooradku banjarla oo dhan iyagaa qaadanaya. Waan garanayaa dadkeennu way ka faanaan moogtahay banjar taayirka banjarkiisa dadkeennu way ka faanaan, iyagu kama faanayaan. Iminka marka la bilaabo dariiqaa la bilaabo, waxaad arkaysaa banjarla kasta oo ay fadhiyaan iyagu baad arkaysaa nimankaa nooradku. Dadkeennu dhibaatada way ka faanaan shaqada. Anu waxaan leeyahay ka faanina banjarlahana inigu furta, geerashkana makaaniga inigu furta, dadkeennu ha faa'iido.
Balukaadi adigaa makaaniga 10 qof aad yaad faa'iido u samaynaysaa. 10 qofoo waxaad keenaysaa dadkaagaad makaaniga baraysaa, iyaguna kuwo kale sii barayaan, iyaguna kuwo kale sii barayaan. Faa'iido weyn baa imanaysa meesha. Dadkeenu waxay rabaan, waxay ku raaxaystaan inay samaystaan waxa hoteelka iyo waxyaalahaasay rabaan, moogta lacag yaroo easy rabaan dadkeenu. Maaha adeertaa, waa inaan ka faa'iidaysano banjarlaha xitaa inaan dhaafno maaha. Xitaa baalashla faa'iidaba ma haysano dee. Waa hadday nimankaan orodka haddana noo yimaadiin oy halka ka furtaan banjarlihii, taan kabacasayntii, wax kasta ka furtaan, waxaan noqonaynaa un faa'iido malihin. Kolka anigu waxaan leeyahay horumarkaasi maaragtay Somaliland iyo Ethiopia, haddaan nahay ree Wajaale, ree Makaniis, ree Jinacsani, ree Jigjiga, dhammaan ilaa Faafan sii mari, halkaa Dhagax le, halkaa sii mari, Fiyaambiro, dhulkanoo dhan sii mari, annaga faa'iida noogu jirta. Dadaal sameeya. Naga dabciya shacabka ha noogu dhufanne. Maxaad waa maxay? Maxaad qortay? Waxbaa qoraysa. Nagar alle wistu nagaru nagarna wistu guraangurno bay tiraa Amxaaradu. Maxaa qortay Badula? Waad ku jirtaa aduguna qaybtan baad ku jirtaa dee niyo seed noqotay ninka aduguna qaybtaan baad ku jirtaa dee. Abwaisha ayninahay. Kolkaa insha Allah waxaan rajaynaynaa maaragtay horumarkaasaan rajaynaynaa Somaliland iyo Ethiopia, dekeda Berbera, dekeda Zaylac, dekeda kale de insha Allah waxoo dhan ba waa la furaya insha Allah. Ilaahay run ha nooga dhigo. Waxaad dhegeyso, Ilaahay run ha nooga dhigo. Horumarkaasaan rajaynaa. Tareenno yaa la samaynayaa baa leeyahay. Saddex tareen baa ilaa hadda la sheegayaa. Saddexdaa tareen maaragtay annaga un baa ka faa'iidaysanayna aqligeeda hadduu Ilaahayna siiyo. Ismaaciil Cumar Geele Allah naga tuuraan leenahay moogta. Ismaaciil Cumar Geelana rabashaye, Ismaaciil Cumar Geelena waan Ilaah baa naga qabanaya, annaguna waan iska qabanaynaa. Odaygan ma orama Jamaal? Jamaalow, sawkaan haddan wada hadlaynay maaha mise waa Jamaal kale? War hadda sawkaan wada hadlaynay, Jamaalow, maxaa dhacay? War Jamaal, sawkaan hadda un meesha iigu jirtay oon wada hadlaynay, maxaa dhacay adeerow? Guushaasaan rajaynaynaa.